Gurigan aa ujeedin wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedishe. Waxaa kasoo laabanaysaa sarta jajaban. Markaa kasoo laabatid, laamiga wuxuu ku jiraa sideed waddo, waddo gaaraysa ku jiraa laamiga. Waa iib, waa guri dan loo iibinaayo, ninkiis iska iibinaayo oo baahi lacageed hayso. Sidaasuu u dhisan yahay. Qolkan waa qol albaab bannaan ah. Albaab banaankanna waa albaabkii weynka. Waa soo gudbaysaa, gudaha soo gelaysaa. Gudaha markaa soo geshid, barandadan yaraa ku taalo. Barandadan markaa ka baxdi, barandadaas ayaa ku taalo. Barandada soo uma jeedin? Barandadaasaa ku taalo. Qolkan waa qolkii albaab banaanka ahaa. Waxaa ku xigo jikadii. Qolkan ku xigo waa musqushii, waay musqusha banaanka waay. Kan waa musqul banaan ah. Kan wuxuu ku yaalaa waa jikadii. Jikada markaa kasii socotid, waxaa sii gelaysaa kalidoor yaraa dhex maraysaa, waxaa sii gelaysaa gudaha. Gudaha markaa sii geshid, waxaa arkaysaa qol dhinac kaa soo qabanaayo iyo qol kaloo dhinac kaa soo qabanaayo. Waddo yaraa u dhexeyso. Markaa sii socotid, waxaa kaa hor imaanaya qolkaa soo horjeeda. Waa qolkii odayga iyo duqdiisa ay geli lahaayeen. Waa qol iyo musqushiisa, waa laba qol isku dhegan. Qolkaas waa qol caadi ah, qolkaanna waa qol iyo qol iyo musqushiisa. Koridoorkan yaraa ku dhex jiro, korontadiisa, biyihiisa, kontaroolkii korontada, wax walba wuu leeyahay. Gudaha usii gelaysaa qolka. Markaas saas usii geshid, waa qolkii musqusha ku dhex yaala. Qolkan qol iyo musqushiisa. Guriga waa guri aad u qurux badan. Nin lacag ka haysto oo wax daneynaayo, waa guri dantiisa ah. Ninka iska lehna waa nin lacag u baahan, hadda baahi lacageed hayso. Ninkii ka faa'iidaysanaayo, guriga waa kaas. Qiimahana waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka taleefonka. Qol iyo musqushiisa. Qolkan waa qolkii odayga iyo duqda loogu talagalay. Qofkii lacag ka haysto wuu ku raaxaysanaa gurigan, wuu ku raaxaysanaa qofkii lacag ka haysto. Qiimihiisana waa hoos, waxba la iskaba raadinayo. Nin faa'iida raadinayo ma aha. Lafihiisa hataa ka tegooyo baa baahida lacagta darteeda. Lafaha guriguu ka tegooyaa, lafaha guriga wuu ugu fadhiyo wuu ka tegooyaa. Kalidoorkaas waa kana. Qolkaana ku xigo. Wuxuu ka kooban yahay afar qol gudaha ah, afar qol gudaha ah, qol iyo musqul, saddex qol kale. Koridoorka yar markaa soo gudubtid, haddana wuxuu ka kooban yahay jikadii, musqushii banaanka, barandadii iyo meeshii baakinka gaariga dhidhiganayay. Waa ninkii guriga daneynaayo. Baakinka gaariga waa kaas, meeshii baakinkii gaariga la dhiganayo. Ninkii guriga daneynayo, wallahi horta waa dhulka ka qaado, kuley dhulka ka qaado waay ninkii daneynayo oo gurina u baahan. Halkaas guriga alla ninkan inuu ku raaxaysto uu dhistay, laakiinse calaf uma gelin. Fiiri qololka, qolka fiiri albaabkan. Gurigan aa ujeedin wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedishe. Waxaa kasoo laabanaysaa sarta jajaban. Markaa kasoo laabatid, laamiga wuxuu ku jiraa sideed waddo, waddo gaaraysa ku jiraa laamiga. Waa iib, waa guri dan loo iibinaayo, ninkiis iska iibinaayo oo baahi lacageed hayso. Sidaasuu u dhisan yahay. Qolkan waa qol albaab bannaan ah. Albaab banaankanna waa albaabkii weynka. Waa soo gudbaysaa, gudaha soo gelaysaa. Gudaha markaa soo geshid, barandadan yaraa ku taalo. Barandadan markaa ka baxdi, barandadaas ayaa ku taalo. Barandada soo uma jeedin? Barandadaasaa ku taalo. Qolkan waa qolkii albaab banaanka ahaa. Waxaa ku xigo jikadii. Qolkan ku xigo waa musqushii, waay musqusha banaanka waay. Kan waa musqul bannaan ah. Kan wuxuu ku yaalaa waa jikadii. Jikada markaa kasii socotid, waxaa sii gelaysaa kalidoor yaraa dhex maraysaa, waxaa sii gelaysaa gudaha. Gudaha markaa sii geshid, waxaa arkaysaa qol dhinac kaa soo qabanaayo.
Iyo qol kaloo dhinac kaa soo qabanaayo. Wadda yaraa u dhexeyso. Markaa sii socotid waxaa kaa hor imaanaya qolkaa soo horjeeda, waa qolkii odayga iyo duqdiisa ay geli lahaayeen. Waa qol iyo musqushiisa, waa laba qol isku dhegan. Qolkaas waa qol caadi ah, qolkaanna waa qol iyo qol iyo musqushiisa. Koridoorkan yaraa ku dhex jiro, korontadiis, biyihiisa, kontaroolkii korontada, wax walba wuu leeyahay. Gudaha usii gelaysaa qolka. Markaas saas usii geshid, waa qolkii musqusha ku dhex yaalla. Qolkan qol iyo musqushiisa. Guriga waa guri aad u qurux badan. Nin lacag ka haysto oo wax daneynaayo, waa guri dantiisa ah. Ninka iska lehna waa nin lacag u baahan, hadda baahi lacageed hayso. Ninkii ka faa'iidaysanaayo, guriga waa kaas. Qiimahan waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka taleefonka. Qol iyo musqushiisa. Qolkan waa qolkii odayga iyo duqda loogu talagalay. Qofkii lacag ka haysto wuu ku raaxaysanaa gurigan, wuu ku raaxaysanaa qofkii lacag ka haysto. Qiimihiisana waa hoos, waxba la iskaba raadinayo. Nin faa'iida raadinayo ma aha. Lafihiisa hataa ka tegooyo baa baahida lacagta darteeda. Lafaha guriguu ka tegooyaa, lafaha guriga wuu ugu fadhiyo wuu ka tegooyaa. Kalidoorkaas waa kana. Qolkaana ku xigo wuxuu ka kooban yahay afar qol gudaha ah, afar qol gudaha ah, qol iyo musqul, saddex qol kale. Koridoorka yar markaa soo gudubtid, haddana wuxuu ka kooban yahay jikadii, musqushii banaanka, barandadii iyo meeshii baakinka gaariga dhidhiganayay. Waa ninkii guriga daneynaayo. Baakinka gaariga waa kaas, meeshii baakinkii gaariga la dhiganayo. Ninkii guriga daneynayo, wallahi horta waa dhulka ka qaado, kuley dhulka ka qaado waay ninkii daneynayo oo gurina u baahan. Halkaas guriga alla ninkan inuu ku raaxaysto uu dhistay, laakiinse calaf uma gelin. Fiiri qololka, qolka fiiri, albaabkan. Gurigan aa ujeedin wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedishe. Waxaa kasoo laabanaysaa sarta jajaban. Markaa kasoo laabatid, laamiga wuxuu ku jiraa sideed waddo, waddo gaaraysa ku jiraa laamiga. Waa iib, waa guri dan loo iibinaayo, ninkiis iska iibinaayo oo baahi lacageed hayso. Sidaasuu dhisan yahay. Qolkan waa qol albaab bannaan ah. Albaab banaankanna waa albaabkii weynka. Waa soo gudbaysaa, gudaha soo gelaysaa. Gudaha markaa soo geshid, barandadan yaraa ku taalo. Barandadan markaa ka baxdi, barandadaas ayaa ku taalo. Barandada soo uma jeedin, barandadaasaa ku taalo. Qolkan waa qolkii albaab banaanka ahaa. Waxaa ku xigo jikadii. Qolkan ku xigo waa musqushii, waay musqusha banaanka waay. Kan waa musqul banaan ah. Kan wuxuu ku yaalaa waa jikadii. Jikada markaa kasii socotid, waxaa sii gelaysaa kalidoor yaraa dhex maraysaa, waxaa sii gelaysaa gudaha. Gudaha markaa sii geshid, waxaa arkaysaa qol dhinac kaa soo qabanaayo iyo qol kaloo dhinac kaa soo qabanaayo. Wadda yaraa u dhexeyso. Markaa sii socotid, waxaa kaa hor imaanaya qolkaa soo horjeeda, waa qolkii odayga iyo duqdiisa ay geli lahaayeen. Waa qol iyo musqushiisa, waa laba qol isku dhegan. Qolkaas waa qol caadi ah, qolkaanna waa qol iyo qol iyo musqushiisa. Koridoorkan yaraa ku dhex jiro, korontadiis, biyihiisa, kontaroolkii korontada, wax walba wuu leeyahay. Gudaha usii gelaysaa qolka. Markaa saas usii geshid, waa qolkii musqusha ku dhex yaalla. Qolkan qol iyo musqushiisa. Guriga waa guri aad u qurux badan. Nin lacag ka haysto oo wax daneynaayo, waa guri dantiisa ah. Ninka iska lehna waa nin lacag u baahan, hadda baahi lacageed hayso. Ninkii ka faa'iidaysanaayo, guriga waa kaas. Qiimahan waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka taleefonka. Qol iyo musqushiisa. Qolkan waa qolkii odayga iyo duqda loogu talagalay. Qofkii lacag ka haysto wuu ku raaxaysanaa gurigan, wuu ku raaxaysanaa qofkii lacag ka haysto. Qiimihiisana waa hoos, waxba la iskaba raadinayo. Nin faa'iida raadinayo ma aha. Lafihiisa hataa ka tegooyo baa baahida lacagta darteeda. Lafaha Guriguu ka tegoyaa, lafaha guriga wuu ugu fadhiyo wuu ka tegoyaa. Kalidoorkaas waa kana. Qolkaana ku xigo wuxuu ka kooban yahay afar qol gudaha ah, afar qol gudaha ah, qol iyo musqul, saddex qol kale. Koridoorka yar markaa soo gudubtid haddana wuxuu ka kooban yahay jikadii, musqushii banaanka, barandadii iyo meeshii baakinka gaariga dhidhiganayay. Waa ninkii guriga daneynaayo. Baakinka gaariga waa kaas, meeshii baakinkii gaariga la dhiganayo. Ninkii guriga daneynayo wallahi horta waa dhulka ka qaado, kuley dhulka ka qaado waay ninkii daneynayo oo guriga u baahan. Halkaas guriga alla ninkan inuu ku raaxaysto uu dhistay, laakiinse calaf uma gelin. Fiiri qolalka, qolka fiiri, albaabkan. Gurigan aa ujeedin wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedishe. Waxaa kasoo laabanaysaa sarta jajaban. Markaa kasoo laabatid, laamiga wuxuu ku jiraa sideed waddo, waddo gaaraysa ku jiraa laamiga. Waa iib, waa guri dan loo iibinaayo, ninkiis iska iibinaayo oo baahi lacageed hayso. Sidaasuu u dhisan yahay. Qolkan waa qol albaab bannaan ah. Banaankanna waa albaabkii weynka. Waa soo gudbaysaa, gudaha soo gelaysaa. Gudaha markaa soo geshid, barandadan yaraa ku taalo. Barandadan markaa ka baxdi, barandadaas ayaa ku taalo. Barandada soo uma jeedin, barandadaasaa ku taalo. Qolkan waa qolkii albaab banaanka ahaa. Waxaa ku xigo jikadii. Qolkan ku xigo waa musqushii, waay musqusha banaanka waay. Kan waa musqul banaan ah. Kan wuxuu ku yaalaa waa jikadii. Jikada markaa kasii socotid, waxaa sii gelaysaa kalidoor yaraa dhex maraysaa, waxaa sii gelaysaa gudaha. Gudaha markaa sii geshid, waxaa arkaysaa qol dhinac kaa soo qabanaayo iyo qol kaloo dhinac kaa soo qabanaayo. Wadda yaraa u dhexeyso. Markaa sii socotid, waxaa kaa hor imaanaya qolkaa soo horjeeda. Waa qolkii odayga iyo duqdiisa ay gali lahaayeen. Waa qol iyo musqushiisa, waa laba qol isku dhegan. Qolkaas waa qol caadi ah, qolkaanna waa qol iyo qol iyo musqushiisa. Koridoorkan yaraa ku dhex jiro, korontadiisa, biyihiisa, kontaroolkii korontada, wax walba wuu leeyahay. Gudaha usii gelaysaa qolka. Markaas saas usii geshid, waa qolkii musqusha ku dhex yaalla. Qolkan qol iyo musqushiisa. Guriga waa guri aad u qurux badan. Nin lacag haysto oo wax daneynaayo, waa guri dantiisa ah. Ninka iska lehna waa nin lacag u baahan, hadda baahi lacageed hayso. Ninkii ka faa'iidaysanaayo, guriga waa kaas. Qiimahana waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka taleefonka. Qol iyo musqushiisa. Qolkan waa qolkii odayga iyo duqda loogu talagalay. Qofkii lacag ka haysto wuu ku raaxaysanaa gurigan, wuu ku raaxaysanaa qofkii lacag ka haysto. Qiimihiisana waa hoos, waxba la iskaba raadinayo. Nin faa'iida raadinayo ma aha, lafihiisa hataa ka tegooyo baa baahida lacagta darteeda. Lafaha guriguu ka tegooyaa, lafaha guriga wuu ugu fadhiyo wuu ka tegooyaa. Kalidoorkaas waa kana. Qolkaana ku xigo wuxuu ka kooban yahay afar qol gudaha ah, afar qol gudaha ah, qol iyo musqul, saddex qol kale. Koridoorka yar markaa soo gudubtid, haddana wuxuu ka kooban yahay jikadii, musqushii banaanka, barandadii iyo meeshii baakinka gaariga dhidhiganayay. Waa ninkii guriga daneynaayo. Baakinka gaariga waa kaas, meeshii baakinkii gaariga la dhiganayo. Ninkii guriga daneynayo wallahi horta waa dhulka ka qaado, kuley dhulka ka qaado waay ninkii daneynayo oo guriga u baahan. Halkaas guriga alla ninkan inuu ku raaxaysto uu dhistay, laakiinse calaf uma gelin. Fiiri qolalka, qolka fiiri, albaabkan.
Gurigan aa ujeedin wuxuu ku yaalaa xaafadda Tareedishe. Waxaa kasoo laabanaysaa sarta jajaban. Markaa kasoo laabatid, laamiga wuxuu ku jiraa sideed waddo, waddo gaaraysa ku jiraa laamiga. Waa iib, waa guri dan loo iibinaayo, ninkiis iska iibinaayo oo baahi lacageed hayso. Sidaasuu u dhisan yahay. Qolkan waa qol albaab bannaan ah. Albaab banaankanna waa albaabkii weynka. Waa soo gudbaysaa, gudaha soo gelaysaa. Gudaha markaa soo geshid, barandadan yaraa ku taalo. Barandadan markaa ka baxdid, barandadaas ayaa ku taalo. Barandada soo uma jeedin, barandadaasaa ku taalo. Qolkan waa qolkii albaab banaanka ahaa. Waxaa ku xigo jikadii. Qolkan ku xigo waa musqushii, waay musqusha banaanka waay. Kan waa musqul banaan ah. Kan wuxuu ku yaalaa waa jikadii. Jikada markaa kasii socotid, waxaa sii gelaysaa kalidoor yaraa dhex maraysaa, waxaa sii gelaysaa gudaha. Gudaha markaa sii geshid, waxaa arkaysaa qol dhinac kaa soo qabanaayo iyo qol kaloo dhinac kaa soo qabanaayo. Wadda yaraa u dhexeyso. Markaa sii socotid, waxaa kaa hor imaanaya qolkaa soo horjeeda. Waa qolkii odayga iyo duqdiisa ay geli lahaayeen. Waa qol iyo musqushiisa, waa laba qol isku dhegan. Qolkaas waa qol caadi ah, qolkaanna waa qol iyo qol iyo musqushiisa. Koridoorkan yaraa ku dhex jiro, korontadiisa, biyihiisa, kontaroolkii korontada, wax walba wuu leeyahay. Gudaha usii gelaysaa qolka. Markaas saas usii geshid, waa qolkii musqusha ku dhex yaala. Qolkan qol iyo musqushiisa. Guriga waa guri aad u qurux badan. Nin lacag ka haysto oo wax daneynaayo, waa guri dantiisa ah. Ninka iska lehna waa nin lacag u baahan, hadda baahi lacageed hayso. Ninkii ka faa'iidaysanaayo, guriga waa kaas. Qiimahana waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka taleefonka. Qol iyo musqushiisa. Qolkan waa qolkii odayga iyo duqda loogu talagalay. Qofkii lacag ka haysto wuu ku raaxaysanaa gurigan, wuu ku raaxaysanaa qofkii lacag ka haysto. Qiimihiisana waa hoos, waxba la iskaba raadinayo. Nin faa'iida raadinayo ma aha. Lafihiisa hataa ka tegooyo baa baahida lacagta darteeda. Lafaha guriguu ka tegooyaa, lafaha guriga wuu ugu fadhiyo wuu ka tegooyaa. Kalidoorkaas waa kanaa. Qolkaana ku xigo. Wuxuu ka kooban yahay afar qol gudaha ah, afar qol gudaha ah, qol iyo musqul, saddex qol kale. Koridoorka yar markaa soo gudubtid, haddana wuxuu ka kooban yahay jikadii, musqushii banaanka, barandadii iyo meeshii baakinka gaariga dhidhiganayay. Waa ninkii guriga daneynaayo. Baakinka gaariga waa kaas, meeshii baakinkii gaariga la dhiganayo. Ninkii guriga daneynayo, wallahi horta waa dhulka ka qaado, kuley dhulka ka qaado. Waa ninkii daneynayo oo gurina u baahan. Halkaas guriga alla ninkan inuu ku raaxaysto uu dhistay, laakiinse calaf uma gelin. Fiiri qololka, qolka fiiri, albaabkan